Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, waa barnaamijkeenu wiig lahaa alaaba nooga baranteen barnaamijka Boga Media. Barnaamijkaasoo in badan aynu kala yaro baahnay, intaa badan aan ku kala maqnayn doorashooyinkii aan ku kala maqnayn, haatana isku soo noqodkeeni wanaagsanaa wacan oo dambe waxaanu kusoo dhaweynaynaa. Iminkana barnaamijkeenii ayaynu gudagelaynaa. Cabdiraxmaan, barnaamijkeenii noo bilow.
Caway, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa barnaamijkii Maaree Show iyo barkulankiinu Balbalaarshe Media iyo bahda Barbaarta soo tabisay barnaamijkaasi oo idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Si wanaagsan.
Barnaamijka daawadayaal, in muddadii doorashada lagu jiray ayuu yara kala go'ay kadib markii olole iyo waxoogaa doorashooyin galay, madaxweyneyaal dooranay, isbedelkii dalka maadaama uu aynu ka qayb qaadanay dhammaanteenba, taas oo guul kusoo dhamaatay iyo gobonimo.
Si fiican.
Haddaba caway, barnaamijkana wixii maanta ka dambeeya si toos ayuu bartan uga bixi doonaa, isla markaana bulshada u soo gaari doona insha Allah.
Uga socon doona sideedni hore un.
Waxaan leenahay maynu kala maqnaan ee waynu soo xiisnay, waynu wada joognaa ee maynu kala baadin.
Si fiican. Si fiican.
Waana kan idina waa soo fadhidaa, waana hubaa runtii inaad dad fara badan ay dub u xiisayn doonaan barnaamijkan, ay in badan xiiseynayaan isla markaana isweydiinayaan.
Si fiican. Intii xiisayn jirtay uu ka kala go'ayna waxaan leenahay aad baa nooga raalli ahaanaysaa.
Caway, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaynu joognaa.
Walaal.
Burco xilligii ololaha ayaynu bulshooyinkeeni si yara kusoo qaadan doonaa. Burco iyo maxaa Burco ku cusbaa, maxaa kaa dambeeyey, haddaad Hargeysa gaadhay, haddaad la dhaqabatay, haddaad dhooftay, haddaad joogtay, haddaad Burco ka yar abaadsanayd, maxaa kaa dambeeyey?
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Si fiican.
Barnaamijkeenan sheekada ugu soo qaadanayna waa sheeko cusub oo magaalada Burco ay soo saartay.
Hay.
Burco waxaa lagu yaqaanaa waa dadka falaaqaynta, eray bixinta iyo comediga inta badan ama waxyaabaha xaraabaadka ah.
Si wanaagsan.
Mala socotaa Muuse Biixi iyo Burco waxa dhex maray? Caway, ma maqashay
May, sheekadaas weli may soo gaadhin, wan dambeeyaa ma filaya.
Muuse Biixi iyo Burco ayaa sheekada bixiyay anugu?
Hay.
Burco markii madaxweynuhu dalka qabsaday, hortay Burco waa meesha ugu ololaha kuuleed bay ahayd gobollada Somaliland. Ishaa lagu hayay, kaambeyn bay galeen, eray bixino cajiiba iyo waxaan ku uri dhoolatus cajiiba ka dhacay.
Si wanaagsan.
Burco waxay ahayd meesha qudha maalin qura xisbi ku ciloobo fagaaraha ee xisbi walba waxaan ku uri uu buuxay.
Sax. Ayuu camiraysay.
Markaa waxa dhacday, Muuse markuu soo baxay reer Burco si gaara eegaan, way daba galeen.
Sax.
Waxay dhaheen Muuse gebigiisuba magacyadiisa iyo taariikhdiisu waxay u badan yihiin shan xaraf.
Hay. Hay.
Ilaa markay Ilaahay shan xaraf kama badnaba.
Hay.
Inta anigu Cawo shan xaraf, anigu Cabdiraxmaan waa toddoba xaraf, afar baa Cabdiraxmaan waa toddoba, Xasanna waa shan, way kala bedelan yihiin.
Aw afar. Ah. Hay.
Isaga dhammaan taariikhdiisa shanta xaraf baa ku badan amarka Ilaahay.
Sax.
Hadda waxay yidhahdeen Caway, Muuse waa shan xaraf, Biixina waa shan xaraf, Cabdi waa shan xaraf.
Hay. Haye. Haye.
Madaxweynaha xilka ku wareejiyey, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waa shan xaraf magaciisa.
Si wanaagsan.
Muddadii xilka haynaya waa shan xaraf.
Hay.
Taariikhda guddoomiyaha loo doortay Caway ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu noqday waa 2005-tii, waa shan iyaduna.
Hay. Hay.
Taariikhda guddoomiyaha musharaxa loo doortay waa 2015, iyana waa shan.
Sax.
Maalinta koowaad kursiga ku fadhiisanaya waa 15-ka bisha, 14-ka xafladda la qabanaya, iyana waa shan.
Sax.
85-kii waxa uu ku biiray jamaadii, wuxuu qabtay tababar dibadeed.
Sax.
5-tii May wuxuu galay jamaadii SNM. 95-kii waxa uu noqday wasiirka arrimaha gudaha.
Sax. Sax.
Muuse iyo lambarka shan ayaa aad isugu soo meeraystay.
Hay.
Markaa reer Caway daba galeen, wada shan buu noqday. Waxay dhaheen waa Muuse shanle gebigiisuba, meelna shanta xarafka shan uma dhaafo.
Hay.
Markaa Burco iyo falaaqayntaa cusub baa taalla iyo maxaa madaxweynaha cusub ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wada shan.
Iyo wada shan.
Burco waxay dhaheen madaxweynuhu waa madaxweyne shanle, muddadii xilka hayna xitaa waa shan sano, waa 5 sano.
Si wanaagsan. Washan sano ugu dar.
Waxaa ka sii maraya laakiin shanta bay kaga badan taasoo waxaa la hadalaya golaha wasiirada, golaha wasiiradu soo magacaabi doona la hadalaya.
Subxaan Allah, taasaa mushkilada.
Waxaa leeyahay waxa badan 15.
Hay. 15. Hay.
Wad faaqaynta Burco.
Si fiican.
Markaa waxay dhaheen Muuse waa shanle.
Hay.
De markaa toddobaadkan Burco waxay aada u faalaysay mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waa si wanaagsan.
Burcoy, Cawi, Burco ma joogta intii ololaha kadib?
Haa, waa jooga.
Maxaad kala socotaa? Anigu waxaan kala socdaa in ay isbedeshay Burco. Haddaad taqaanay Hodan Qaylo, Octoobar, qasabka Kiiniyada iyo weliba xaafadda Jaaliyadda, haddaad saa u taqaanid, guud ahaan isbedelay.
Maxaa iska bedelay?
Waxaa iska bedelay maanta magacyo cusub oo social media ayaa loo adeegsadaa qayb kamid magaalada Burco.
Hay.
Waxaa dhigatay xaafadda Jaaliyadda haddaan khaldamay.
Haa.
Ma taqaana magaca loo yaqaana xagga social media?
May.
Twitterkaa loo yaqaana. Maxaa yeelay xaafadaha Twitterku yani qoraal kooban baa lagu qoraa meel yaro.
Magaaladaas Cabdiraxmaan oo loo bixiyay xaafada weli may soo gaadhin.
Ana sida Facebook iska buuq badnay, Facebook wax doonta qori karta.
Sax.
Hadha waa xaafad bilaa buuqa dhibaato yaro waxba bixiya.
Sax. Twitter.
Twitterka waa xaafadii Jaaliyadda hore magaalada Burco haddaad ku noolayd, haatan waxaa loo yaqaana Twitter.
Sax. Sax. Twitter.
Xaafadda Kenya ilaa iyo qasabka laamiga dheere seeda kala yaa taqaana magaca loo bixiyey xagga social media?
May.
Waa YouTube baa bixiya, YouTube baa bixiya.
YouTube.
Waa meel dad fara badan, haa, meel dad fara badan baa jooga oo population waa xaafadaada population ma saacad kasta jam.
Waa soco. Si wanaagsan.
Haddaad taqaanay xaafadda Tuwali ee shaaric Galaal loo yaqaanay berigii hore, dadkeena waxay yaqaanaan shaaric Galaal, bulshada waxay taqaanay Tuwali.
Hay.
Mid la socotay inuu bixiyey xaafadda Facebook?
Facebooka.
Xaafad cusub oo Facebook la dhahdo.
Hay.
Haddaa taqaani xaafadda October way baahday. Waxaa jira xaafad xagga shaka baraya October.
Hay.
Way sii kala baxdaa.
Hay.
Yala socotay loo bixiyey September.
September.
September, October walaashadeedii sii dambeysay.
Kasii dambeysay.
Waxaan rajeynaya inay soo baxaan Kenya tuurta u dheer iibay ku magacaabeen.
Wallaahi waa yaab.
Waxay dhaheen ku dhow xaafad iska bilaa ku qoyan aan degin oo fereersan ilaa Jarmalka.
Hay. Hay.
Xaafadaha iibada jooga ugu qof.
Hay.
Xagaa joogta xaafadaha iibada, xagaa joogta xaafadda YouTube, xagaa joogta xaafadda jaaliyadda, xagaa joogta xaafadda Twitterka iyo Facebooka.
Markaa magacyadan cusubna waxay noogu turjumaynaa dar bulshadii bixisay waxay la socotaan madaxweynaha Muuse Biixi.
Ma iyo xilligii intii cusbay ee social media aad ugu ololeeyay, xilligii madaxweynaha dooranayay ay magacyada soo baxeen.
Ay la socdaan. Si wanaagsan.
Haddaan Burcad waa door waxa jooga xaafadda Facebook, haddana waa inaad tahay Twitter. Caawa haddaan ku Twitterka jooga hala yaabin, waxa jooga jaaliyadda waa gurigiina.
Waa xaafadeedii. Hay.
Haddaan ku dhaho YouTube joogana waxa jooga waa Kenya.
Si fiican.
Iibada ayaan jooga haddaan ku dhahdo waxa jooga Twitter iyo Jarmal.
Si wanaagsan.
Saasa jooga.
Hay.
Markaa Burcay baadkan warar badan bay noo kala dambeeyey, horta kala duwan doonta. Bal adiga dhankaaga xagga sheekooyinka.
Si fiican. Xagga sheekooyinka, Cabdiraxmaan, waxaa inoo hayaa sheeko yaroo dee qaadka iyo raggan maanta halkan joogay halkuu heerku loo marayo.
Waay.
Nin baa qayiday.
Waa qodob.
Wuu murqaama. Markuu murqaamay buu gobolkii ugu dhacay qaadkii siduu u waday ayuu gobolkii ugu riday.
Waga baka dhac. Waay.
Habeenkii buu toosh qaatay.
Toosh buu qaatay.
Caddana way hay.
Caddana waay.
Kaalinta buu siri.
Waay.
Wuu socday, wuu socday, wuu socday, wuxuu magaaladii ka baxay ayuu isiri fadhiiso.
Waay.
Tooshkii buu dhulka dhigay. Wuxuu arkay inay wadankii dharaar tahay. War magaaladii waad joogtaa, wuu ka kacay. Haddana wuu socday, wuu socday, wuu socday, haddana wuu fadhiistay. Wuxuu siri haddana kaadi, tooshkii buu dhigay, wuu shidaa. Haddana wuxuu arkay inay dharaar tahay. Siday saa ugu socotay, Cabdiraxmaanow, ninkii magaaladiibu kaga baxa.
Subxaanaka yaa cali.
Subaxuun buu arkay isagoo meel hurda. Markaa sheekadaas inoo soo hayeen inoo soo qabtay.
Ninkaas wuu kaadi tegey, deetana tooshiisa waa iftiimay.
Haa, dadna wuxuu mooday inay dharaarta magaalada weli joogo.
Magaalada weli joogo.
Si fiican.
Waa sheekaada qurux badan runtii ka hadlaysa qaadka iyo marxaladihiisa oo ka tilmaamaysa.
Haa. Haa.
Cawal, xagga eray bixinta maxaad ka xasuutaa adigu toddobaad?
Xagga eray bixintaas waxaan ka xasuustaa toddobaadkan kuwa dadka gaagaaban. Sidoo kale Burco waxay u taqaanaa ragga gaagaaban, waxay u taqaanaa curguje.
Cirguj wixii ma gaaraya cawal soo gujin karaa, waa sarbeeb la odhan karnaa.
Waa sarbeeba u soo dhigteen.
Waaye, cirguj soo bixiya.
Ninka beenta badan sudarlaa loo yaqaanaa, ka afka ka ilkahala ilka casaa loo yaqaanaa, ninka dheer Cabdihani loo yaqaanaa, ninka madow Dayax Danuursho yaqaana.
Isku darle way kaba malahe. Cabdihani Xaashi dayax dar soo yaraa.
Sidoo kale intaasaan ka xasuustaa eray bixinta.
Subxaanaka yaa cadiim, waa erayo qurux badan runtii. Wuxuu waa sarbeeb baa la odhan karaa.
Waa sarbeeb, haa, ama waa mandaar.
Marka dayax dar markaad maqasho waxaad eeganaysaa nin cad oo dheer oo qurux badan, laakiin marka mid yaro sanka burti uu jarka kaaga soo baxay, laakiin ayaad arkaysa inay tahay sarbeeb.
Haa, ilaa dee dayax waa nuurkii. Ayaa dadka saa sarbeebanta.
Haddaad maqasho ilka case, ogsano in kala oo tilmaamaya.
Wiil kale xeran.
Haddaad maqasho cid gujana inaa bisadin dheer harsadaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sidoo kale magaalada Burco ragga buurbuuran caawi waxa u yaqaanaan beed moogsantahay, waxaa u yaqaanaa wuu cajabay nafluhu.
Si wanaagsan. Wuu cajabay naftu.
Ninka wuu cajabay nafluhu, ninka buuran.
Subxaan Allah, maxaa cajabay?
Gabadha buuran, gabadha buuran caawi waxa yaqaanaa dhulkeena nimcaa fadhida.
Haye. Fadhidaa waa ku dhibcanaadi. Haye.
Sidoo kale waxa u yaqaanaan TV-ga qaranka wax laga qadaaba.
Ma wax laga qadaabaa? Si wanaagsan.
Sidoo kale waxaa jirta erey bixin fara badan oo saas oo kale sarbeeb oo reer Burco isticmaalaan oo ay bulshada marka iyagu maanta gaara u leeyihiin oo ay isu tilmaamaan.
Haye. Waa sax.
Tusaale ahaan wuxuu leeyahay gabadh dhuuban baa soo bartay markuu leeyahay saaxiib wallahi waa na iyo xaraf buu leeyahay, waa na iyo xarafa.
Haye. Wala ya caloosha way maranta.
Haa, gabadhu saas leeyihiin erayo u isticmaalaan oo ninka dhuuban u yaqaanaa, ninka buuran waa kuwaasna ba u yaqaanaa.
Haye.
Markaa Burco waa goobta eray bixinta.
Sax.
Inaga eray bixinta ku soo noqon doonaa, hal sheeko ayaan dhextaal uga dhigan doonaa.
Way.
Sheekadan waxaa la dhacaway, waxaa la yidhi sir baa la ogaaday, daraasad baa la samey dumar shayga sirta la dhaho waxa la 30 saacadood, 30 daqiiqo wax ka badan ma hayn karaan.
Haye. Haye.
Marka waqtiyada ka mid ah nin baa tijaabiyey gabadhiisii, yidhi bal aniga boqora ayaa la yidhi, boqora gabadhaada sirta u dhiibani.
Haye. Haye.
Wuxuu aniga gabadheedu waa sirta, waa xog hayaa sirteeda anaa aaminsan.
Haye. Haye.
Marka sheekadan waxa u bixiyey ma kuu sheegaa sheeko ma kaaga sheekeeyaa sheegi, ma kuu sheegaa sheeko ma kaaga sheekeeyaa sheegi.
Haye. Makaaga sheekeeyaa sheeke. Haye.
Marka ninkii boqorka wuxuu aniga gabadheedu waa xogayaha sirta way haysaa aniga.
Haye.
War ka daa baa la yidhi. Maya, aniga ii daaya buuri. Nin saaxiibiyey baa gabadhiisu tago, gabadhiisu ku yidhi walaal arrin cajiib oo dhacdo la yaab la waa la isku arkay, ilaah baan ku dhashay cidna hawsha ilaa xaas iyo wato innagaa dee ilaa innagaa nafta isu leh, dee waa sirka cid kale ku qarin kari maaye, cid kale ha u sheegi.
Haye. Haye. Waa si wanaagsan.
Waxay tiri waan kuu sheegaya.
Haye.
Wuxuu waayo cidna ha u sheegi, aan kuu sheegay ha u sheegi.
Haye. Haye. Haye.
Wuxuu raaciyay ma kuu sheegaa sheeko ma kaaga sheekeeyaa sheegi, ilaa sheekadu waa sheegi.
Haye. Haye. Haye.
Caway markii gabadha ay tiri ii sheeg sheekadii, ila ninku gabadhu tijaabinaya sirta hayn karto, sirtii waa lahay mucjisa ku dhacday.
Haye. Haye.
Maalin walba 3 bilood beedaan dhalaa walaal nolosha ilaah waa yaabaan suuliga ku ridaa maalin walba beedkaas waa mucjisa aniga gaar ilaah baan ku dhashay walaal walaal cidna ha u sheegi.
Waa ko. Haye.
Gabadha intay naxdo yaabtay ay tiri waa cidna u sheegi maaye, iska bal ilaahay daa ku caafiyo.
Haye. Haye. Iska am.
Kadib madaxeeda hayn kari way sheekadii buuq ku abuuray.
Haye.
Muddo dheer bay suuliga markay gashaa xataa ninkay saddex beed u dhalaa guriga gashaa ninkay saddex cidna hadday markaa u sheegi mayso.
Haye. Haye.
Way hayn kari weyday. Muddo kadib bay gabadha saaxiibiyey baa tagto walaal Dhacdo la yaab leh, dhacdo xanuun, waxaan idin sheegi karin, waxaan haysan kari waayay, waxaan jecelahay inaan cidnoo sheego.
Sax.
Ma kuu sheegaa sheeg, makaaga sheekeeyaa sheegi.
Sax. Hay. Si fiican.
Walaa haa ii sheeg, ilahay wuxuu shamci sheegaysaa laa weli iyo biliya tolayga tahay baan kuri waa tan intaan la jooga waayaa. Ee odayga ku dhintay waa dhaaratay.
Haye. Waay.
Waqti waa ninkay 6 bilood bay wadhaa maalin walba saddex bay ku dartay oo deenaadee.
Haye. Bismillaahi raxmaan.
Gabadhii way yaabtay, ninka beerka dhaga xaafadan ayaa ka liqi waayey.
Hay. Hay.
4 cishay baa sirta haysa saacado kooban.
Hay.
Gabadh kaloo jaarka u tagtay, nabaa ma kuu sheegaa sheeko, makaaga sheekeeya ha sheegi.
Hay. Hay. Waa ko.
Haa waa la sheeg, ilahay ugu dhashay ciduu sheegay ma wallahi ciduu sheegi waayo.
Hay.
Ninka gabadha reerkaas ayaa ii timi, waxay igu tiri, wuxuu igu yidhi ninkayga waxaan dhalaa 9 midhood beer.
Hay. Hay. Saddex kale.
Saddex kale ku dar.
Subxaana.
Gabadhii loo sheegay 9 midhood beer nin baa dhala dee ka dhaadhici maysa, waa hayn kari weydiyadu waa firdhatay, iyadoo fadhiisatay cabaar la meeraysatay, waa la dhaariyey.
Hay. Hay.
Mid kale u tagtay, nawaa reer laayay, makuu sheegaa sheego, makaaga sheekeeyaa sheegi.
Hay. Hay. Wa.
Gabadha reerkaas waxay sheegtay in ninkeedu sheegay gabadha jaarka loo soo sheegay in ninka reerkaas uu dhalo 12 midhood beer.
Si wanaagsan. Saddex kale.
Tiyo madaxu sii qarxotay qaadi mooye showbeedka magaalada lagu cuni karo dhalaaba. Caawa jabba waa ka dambeeye dhacdabe, adigu sheekada waa socota, tiina waa hayn kari weyde, waa la firdhatay.
Hay. Hay. Hay.
Mid kale la doonatay, walaal makuu sheegaa sheeko, makaaga sheekeeyaa sheegi.
Si fiican. Hay. Hay.
Gabadha jaarkaas waxaa loo sheegay, gabadha jaarkaas uu sii sheegay ninka naagtaa qabaa soo sheegay inuu dhalo 18 midhood beer.
Hay. Hay. Beeda.
18 sii socota.
Bismillaahi raxmaan.
Adigu dumarku sirta ma hayaan caway, waa daraasad la sameeyey, way socotay bahashi.
Waa ko.
Gabadhii boqorka ayay gaadhay, sidii naagaba naag usii gabadho gabadh usii sheegaysa, gabadho gabadha.
Hay. Hay.
Kadib ninkii boqorka loo tegey, gabadha boqorka, ninka xaafadaas wuxuu sheegay, hiblaayo sheegtay, loo sheegay, laga soo sheegay, loo sii sheegay in ninka reerkaas uu dhalo 99 midh oo beeda.
Si wanaagsan. Subxaan Allah.
Gabadhii 99 midh oo beeda nin baa dhalay, way liqi kari weyday iyadoo.
Hay.
Habeenkii markay seexatay surugtay ninka, waxaa la seexan boqorkii, waxaa la seexan boqor, sir baa la seexan waaya.
Hay.
Habarka codosha sirtaad maanta sheegayso.
Hay.
Boqor waxaa la sheegay, la sheegay, la sheegay, laga sheekeeyey, la sheegay, la sheegay, laga sheekeeyey ninka reerkaas inuu dhalo 114 midh oo beed.
Hay.
Saas iyago hurdo gocba 104 midh oo beedka la cunaba ninka ba dhala soo maaha. Subaxii ciidan ku saaray. Saasaa boqorkii amar ku bixiyey ninkii lasoo xidho, maadaama uu yahay ninka dee beedka dunidaba dhala.
Hay. Si fiican.
Ninkii waa lasoo qabtay, boqorkii waa loo keenay.
Hay.
Caway boqorka marka ninkii yidhi war mala beerka magaalada dhala, wuxuu boqor beer ma dhalee.
Hay.
Waxa kutusayay sirta dumar inaanaysan lahayn, saacado kooban baa haya.
Inaan hayn. Si fiican.
Kadib gabadha u sheegaa 3 bilood beeda dhalo, hadda waxa lagu sheegay 140 oo beertaa dumar ba soo faafiyay.
Hay. Hay.
Sheekada waxaa dhacda kuu sheegaa sheeko kaaga sheekeeyaa sheegi.
Makaaga sheekeesha.
Markaa sheekada dhextaal baan uga dhignay barcada mar labaad sheeko. Maxaa barnaamijka maalin shood inoo haysa?
Waxaan inoo hayaa Cabdiraxmaan oo sheekadeena labaad ee barnaamijku waxay odhanaysaa waxa weeye kolley waa reerxaasoo meel deganoo seexday.
Waay.
Bacdayn tuug baa usoo dhacay.
Waay.
Gabadhii baa maqashay jalqaftii tuugga.
Tuugay maqashay.
Deetana ninkeedi bay ku tiri, wariyaahe, tuug baa sanqarhaya. Na sanqari maayo, iska seexa buu yidhi. Markaasay tiri, war haddana waa ka soo dhacay. Markaasuu yidhi, kac adigu inaga celi.
Adiga naga celi.
Haa. Markaasay tiri, war ninku wuu dilayaaye, ilaadaa nine ninka u kac.
U soo kaco dee tuuga xaafadda ka saar.
Dee haa, calaashan inaga eri.
Agsi.
Markaasuu yidhi, na wiina dilaya, iska seexo, iska seexo, goy bay huwad.
Waay.
Jaldhabtii albaabka hortiisa marayay goy ka jidaysatay, waa naga kac. Wixii ku qaatay kuma dhigaane. Haddana bacdeen ninkii baa kacay. Halkan buu buri weyn ka qaatay.
Waay.
Burkii markuu dibadda ula baxay ayuu is yiri ninkii ku dhufo.
Waay.
Dabadii markuu u baxay ayuu tuugi ka hor yimi.
Tuugaa soo noqday.
Haa, soo waxaa la socotaa. Markaasuu yiri, suuligaa ku socday.
Suuliyaa kusoo kaxay.
Markaasuu waxaa noo waxay. Markaasuu waa ku caday.
Markii ku cadeeyay.
Sheekada aa sheekadana labaadna barnaamijkaasaan uga dhigaya dhextaal.
Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahow yaa noqon fulay.
Ilaahow yaa noqon. Bismillah.
Subxaanaka yaa cadiim. Ninkaas baqdin baa ka geysay, gurigaa ku cadeynaya.
Bur baa lagu cadayn, bur baa lagu cadaynaya. Haa.
Caawa sheekada tuugta adaa bilaabay mar labaad sheekada tuugta.
Si wanaagsan.
Laba ninoo xayraamina oo deriga ahay meel iskaga seexda ayaa tuuga waa nacas ciidna badaayo u quuda.
Hay. Waa run.
Deetana wuu soo dhacay nimankana wax alla wax dhex yaalla guriga labada mari xidhan yahay mooyaane shub sokora oo ay soo xamaashaan xamaalahaan loo siiyo dhex yaalla guriga.
Sax. Sax. Sax.
Kadib shubkii buu yidhi qaad.
Hay.
Wuxuu nimankina waa arkay tuugu soo dhacay.
Hay.
Markaa waa aamusay, qolkuna waa madow yahay.
Hay.
Markuu shubkii uu qaadi karo shaarkaaga u dhig.
Hay. U dhig.
Shaarkii wixii sokora ku shubay wixii madow meel ka sare.
Hay.
Mid baa kacay shaarku intuu laalaabay markaas iska seexday.
Hay. Hay.
Ninkii soo galay gurigii uu yaa war heedhe.
Hay. Shaarki maxaa qaatay?
Shaarka waxaa cad uu baaray inuu ku kacay oo diidan yahay.
Hay.
Mid kamid ah wuxuu guriga tuug baa ku jira.
Hay.
Kii kale waa tuugna ma jooga naga seexanay tuug la'aan nacnac la'aan.
Hay.
Wuu qayliyay, war haddaan tuug guriga joogin, haddaan tuug guriga joogin, annaga shaarkayga yaa qaatay hadda.
Hay.
Tuugii baa hadlay moogta qayliyeydi.
Hay.
Annaga yaa qaatay da shaarkayga hadda.
Hay.
Markaasay ku kaceen hadda warad naga tag.
Warnaad.
Nacasiyo dagan.
Annaga wax naga qaadi kari maysid, annaga waa tuuga.
Markaa meel aan war hays sariirta dhib baa lagala kulmay.
Waa run.
Mar labaad iyo sheekada tuugta.
Sax.
Laba nin nacasi ah ayaa tuugu soo dhaca.
Hay. Si wanaagsan.
Barnaamijka maalinta maadaama ku jiro isagoo gutiga gabagabadii ku dhow Waxaa jirta markii u soo dhacay labadii mid uu yimi tuugii ayaa wax ku jiray ayuu ku qabtay baastood labada mid baa nacasa.
Hay. Si wanaagsan.
Kasoo horaara asla qaajiniya wallahi haddaan dhaqaada waxaan wallahi beerkiina laga soo ururay suulihi, wallahi waxaan uu dhiiggeedu xaafadaha u tallaabay, wallahi waxaan ku noqnoqday ku cadayay baa kur wallahi qoorta laga jari doono.
Ilbihii noole. Si wanaagsan.
Labada mid baa nacasa caway.
Hay.
Nasiib darakii nacaska maradu qooni hoosta ku qosliyay.
Hay.
Markii tuugii baxay ayuu qosol ku dhuftay, waa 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 maxaa dhacay harya, war maxaa dhacay? Markaas yiri anigu maanta afar baan taagay iyo afar dhaqaajay yiri soo maha so wallahi tuug waa nacas, maanta afar baan taagay.
Hay. Hay. Hay.
Markaa nacas nasiib ma laha.
Ma laha. Si fiican.
Sheekaasna waxay dhextaal ahayd barnaamijkeena Maadey Show toddobaadka.
Waayahay Cabdiraxmaan, sheekadaasaynu kaga nimi intaas. Maxaa hal xidhaale inoogu haysaa barnaamijka?
Guud ahaan badda barnaamijkeena laga intaa ku gabagabadana Maadey Show, waxaan kaga tegi doonaa daawadayaasha halxidhaalo toddobaadka.
Si fiican.
Waxaan leeyahay daawadayaasha waxa soo sheegtaan halxidhaalaha soo socda.
Sax.
Haddaa sheegtaan maxaanu sahaa abaalmarina.
Abaalmarin waxa lii wixii u qalmaan.
Waxa la waxay u qalmaa.
Sax.
Waxaan leeyahay haddaad halxidhaala soo sheegtaan waxaan la kulansiinaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi.
Sax.
Waa ballantaas, annaga u geerayna.
Waan u geerina intaanu qaadan hordhiganaa.
Ma lagaa helaya inaad caawiyo Muuse Biixi u sii dayso dadkaas?
Haa, anaa taa layso mar.
Waayahay, barnaamijkeena waxaa la dhahaa halxidhaalaha. Waxaan leeyahay waxaad sheegtaa wax labadaada garab saaran oo aanad taaban karin.
Si wanaagsan.
Wax labadaada garab saaran oo aanad taaban karin.
Oo aadan taaban karin. Sax.
Waa halxidhaalaha toddobaadkan barnaamijkeena aan kusoo gabagabayn doono. Guud ahaana waxaa daawada intaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka Maadey Show toddobaadkan aan idinku soo tabeynay magaalada Burco sidii ballanteenu ahayd. Waa Balbalaarshe Media iyo bahdii barbaarta Maadey Show wada kaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.